Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta laga xusay xuska munaasabadda 16-ka Juun oo ku asteesan maalinta carruurta Afrika. Waxaana munaasabadan iska kaashaday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal iyo ururka dhallinyarada Ayoodha ee ka dhisan gobolkan iyo hay-adda Save the Children oo ka saaciday dhanka dhaqaalaha. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay agaasimaha ururka wadaniga Ayoodha, Siyaad Cumar Cali, waxa uuna ka waramay sababta ay ku timid xuska maalinta carruurta Afrika. Sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolkan, Fardowsa Sheekh Saciid, oo iyaduna hadale ka jeedisay xuskan intii uu socday, ayaa waxay ku dheeraatay qiimaha ay carruurtu leeyihiin, iyadoo ka sheekeysay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta ku dhaqan qaaraddan Afrika.
Ka bixina cuqdada, waayo Ilaahay ma ogola qofka bini'aadamka. Waxa weeye waa shayga adduunka ugu qiimaha badan, naftu waa qaali. In lagu tacadiyo marxumo lagu carruurtaasi waa mamnuuc diiniyan, waa mamnuuc xeerasha caalamka, waa mamnuuc dastuurkeena Soomaaliya. Awal u qeexin maxay leeyahay qodobada protectionka carruurta. Haddana mustaqbalka dhow waxaan filaynaa, insha Allah, Soomaaliya way ka maqnayda 98 markii deegaanka la ansixinayay inaynu noqono.
Maayarka magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, oo iyaguna hadalla madashan ka jeediyay, ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay carruurtu leeyihiin, iyagoo ku ammaanay ururka wadaniga ah ee Ayoodha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolkan siday u soo qabanqaabiyeen xuska maalinta carruurta Afrika ee maanta ku beegan.
Sida weyn ay u qiimaysay maalinta naafada adduunka ama carruurta, taasi oo u baahan lafteedu in la xasuusto. Haddii wax la xasuusto, waa la gartay unbay ila tahay munaasabadani. Waxayna tahay mid aad loo soo weyneeyey maanta cid kasta oo ka soo qayb qaadatay.
Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayna, caynkaa wax loo yiri. Waxaa lagu eegayaa kuwa cararaya. Waxaan ku dardaarayaa waalidiinta, dadweynaha, dhammaan ummadda Somaliland inay ka ilaaliyaan dadka naafada ah istigmada, wacayga magaca ama cawarow ama laangarow ama waxa lamida ee lagu caayo qofka Ilaahay uu gartay arrintaa ama gacanow. Waxaan kaloo ku dardaarayaa hooyooyinka iyo aabbaha inay ogaadaan tallaalka oy tallaalaan carruurta. Badiyaa naafada waxa sababa booleeda.
Intii ay socotay xuskan waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa baahiyaha ay carruurta qabaan, gaar ahaan carruurta naafada ah ee ku dhaqan gobolkan iyo guud ahaan Somaliland. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.